Ehelada wiilka yar ee geeriyooday waxay ku cabanayaan, ay leeyihiin qofka la xukumay ee shabaabka ah ma ahan qofkii aan rabnay in naloo xukumo, ee qofkiin rabnay in naloo xukumo waa qof la sii daayey, saasay leeyihiin macnaha. Kiiskaasi waxaa ka bilowdaa sidiisaba niman ciidanka taraafikada ka mid ahaa oo shil gaari oo waddadan Ceelasha aadda ku baxay oo soo jiida laba mooto bajaaj oo isku dhacda, midii aanan soco karinay soo jiideen, midii soco kartana waxaa raacay askari kaleoo taraafikada ah. Markay meel dhexe soo marayaana waxaa istaagtay mootadii la jiidaayey oo gaariga jiidaha looca loo yaqaano ah waday ayaa waxaa ka istaagay hambareegi. Waa istaageen si ay u toosiyaan, farsamada u toosiyaan. Halkaas idoo taagan tahay xabado dhaceen. Marka xabadahaasi waxaa ku dhaawacmay oo meesha ka dhacay wiil shacab ah oo dhalinyaro ah oo wiil yar ah. Wiilkii yaraay ehelkiisii ayaa waxay soo dacwo ahaan u yimideen marka maxkamadda iyo xeer ilaalintii, iyagoo dhahaayo dhibkaanaana gaaray, taraafigaana gaarsiisay. Xeeraalihii arrintaasi xeeraaliyaa lagu qoray warqadda. Markaasi waxaa warqad hore usoo dirtay CID da oo dhehayso arrinta taar ama balaaqay soo dirto, ay leedahay meeshaasi waxaa ka dhacay askarta taraafikada oo shaqadoodii ku jirto shil cabirid meesha u aaday ayaa xabada ka dhacay meesha ay joogeen ayaa waxaa ku dhaawacmay wiil, oo wiilka markaa hore dhaawac u ahaa. Hoggaanka nabadgelyada waddooyinka asna warqada soo qoro leeyahay, annagoo oo shaqadeena Ceelasha Biyaha shil ka dhacay aadnay, shaqadeena oo ahayd Ceelasha Biyaha shil ka dhacay aan aadnay, ayaa meel dhexe marka aan soo maraynay annagoo xaalad farsamo u istaagnaa xabada nagula furo, shilaan galnay. Waxaan shilkaasi xabadahaas nagu furay khawaarijta. Arrintaasi xeeraaliyaa loo xil saaray, xeeraalyihiiyaa galay xaajada. Marka uu xeeraaliyihii xaajada galay, wuxuu ka bilaabay dadkii dacwoonayay oo ehelada la ahaa wiilka dhaawaca ah. Waxay leeyihiin taraafikada meesha taagneed, taraafikada xabada ridaan nagu dhacday. Waxaa arrintaasi si loo caddeeyo meeshii dad goobjoogayaal ahaa la dhegeystay. Waxay leeyihiin ciidanka taraafikada oo gaari jiidaa, mooto jiidaaya, gaarigooda jiidaha ah mooto wadiyo ayaa meesha soo istaagay, kadibna xabado badanaa meesha ka dhacay. Xabadihii intay dhaceen qof kasta madaxay dhulka dhigatay, markay soo kacdane taraafikada le meesha taagneen. Saas darteed xabadihii dhacay anaga qof kaloo ridaya ma arkin, taraafikada dishay nimanka. Qof dil haddana ma naqaana, laakiin gaarigaas taraafikada ah ciidanka saarnaayaa dileen. Okay yaa la yidhi. Xeeraaliyuhu wuxuu u yeeray saddexdii qofood ee taraafikada ahaa, saddexdooda caddeena ka qoray. Waxay kulligood leeyihiin war annaga waana la weeraray, annagoo taagan meel oo mootada la jiidayay hagaajinayna ayaana la weeraro, xabada nagula furay. Wuxuu kaloo xeeraaliyuhu wax ka qoray labadii darawal oo shacabka ahaayo mootooyinka isku dhac lahaa. Waxay leeyihiin annaga oo mootadii la jiidaya gaariga istaagay, mootadii inta bareeg ku dhegay laga fujinayo aa xabado xoog lana qabsadeen oo laba jiha ka nooga yimid. Xabadahaasi oo labada dhinac nooga soo dhacay ma garanayn qof nagu shubtay. Madaxaan dhulka wada dhigan, qof anaga nagamid dhaawac dhibaata ma gaarin, marka laga reebo mooto bajaajti oo dhib yar uu gaaray oo dhib gaaray oo xabadihii ay gaareen. Sidaasaan uga soo tagnay leeyihiin. Waxay intaasi taraafikadu isku difaaceeda ay kusii adkeynaya ay leedahay nimanka khawaarijta ee shabaabka ayaa beejkooda kusoo daabacay inay gaari ciidanka booliisku leeyahay ay weerareen, qofna dhibaata ku gaarsiiyeen. Waxay leeyihiin qofka ay sheegayan inay dhibaatada gaarsiiyen waa qofkaas muwaadinka oo wiilka yar ah. Saasay ku doodayaan taraafikadii. Intaas markay arrintu maraysa, markay xeeraaliyuhu wuxuu sameeyey labadii qofood oo maxaa la yidhaahdaa oo aanan hubaysnayn oo shilcabirihii iyo darawalkii wuu sii daayey. Qofkii hubaysnaay oo taraafika ahaayuu xidhay oo sii haayey, muddo sii haayey. Xeeraali arrintii oo kiiskii halkaas taagan yahay oo dhinac u bixi la oo arrintu ay taagan tahay ilaahu ma hadashidoo ay taagan tahay, ayaa waxaa yimid sargaal nabad sugidda ka socda dembi baara ah oo codsi wato oo ah in ciidanka taraafikada ah in lagu xira rabo shabaab ciidanka taraafikada weeraray aan haynaa, waxaan rabnaa in ciidanka taraafikada anaga xiriirkeena lagu xiro, xeeraalihiin oo nagala shaqeeya arrintaas. Xeeraalihiyaa lagu daray ciidanka ka hor horta intuu taraafika aadin wuxuu la aaday dadkii xirraaya waraysi la aaday. Markuu soo waraysto nimankaasi lasoo qabto, asalkooda lagu soo qabtay ayagoo rug ciidan weeraraya ayaa lasoo qabtay. Nimankaasi rug ciidanay weerareen markii oo Holwadaa ku taallo. Markii ay xabadaha fureen ciidanka nabad sugidoo meesha ka dhawaayay ayaa waxay jidgooyo oo kadiisa dhigeen si ay u baaraan mootooyinka dhankaas ka imaanaya xabadaha ka dhaceen, si ay u baaraana jidgooyo kadis dhigeen. Mootooyinkii la baarayay waxaa soo dhex gashay mootadii xabadaha kusoo furtay rugta.
Qof ka mid aha soo degtay, xabaduu soo ku furay askariga waxbaarista waday iyo laba qofood oo shacab oo meesha oo xabadaha ku dhiftay oo meesha dhigay. Askari kaloo meel garaba taagnaay ah xasna xabad ku dhiftay ninkii xabadaha ridayay. Waa la kala cararay xabadihii maadaama la isdhaafsaday, nimankan gadaal u carareen, kuwaana gadaal u carareen. Ciidankii ammaanka dhan gacankaa la isgelshay in niman dhaawac ah ay fakadeen oo xabadaha ay rideen oo shabaab ah. Nimankii markay fakadeen, gaari kalaa ninkii lagu sii qaaday, asagoo gaari lagu wado oo Yaaqshiid dhinaceeda asagoo kasii baxaya, waxaa la qabtay ninkii dhaawac ahaa. Waa la ogaaday ninkii askariga iyo labada qofood oo shacabka xabadaha kusoo dhiftay inuu yahay. Waxaana hore ciidamadu kuwa foojiganay ahayn, waxay dhaheen halkaa u wada horta nagey. Wuxuu geeyey guri ay joogaan nin kale oo hore nin kale u dilay oo fagax qof ku dilay oo la raadinayey, dhaawiciisi u yaallo, dhakhtar loogu talagalay in uu gargaarka degdega u fidiyo uu joogo, iyo ilaa iyo 8 ruuxaa la soo xiray oo mid haweenta. Nimankii marka ninkii koowaad oo xabadaha nimanka askariga iyo ku dhiftay, maxaa la yidhaahdaa, labada qofood oo shacabka ahaay, waa la weydiiyey, waa la wareystay. Wareysigiisi wuxuu ku sheegay siduu Xamar uga shaqeynaya ku sheegay. Wuxuu sheegay Ramadaankii laga soo bilaabay ilaa iyo marka la qabanayo in uu 10 weerar oo arbushaad ah oo maxaa la yidhaahdaa ka geystay magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, asaga iyo kooxdiisu ay geysteen. Macnaheedu waxaa waaye arbushaaddu qofka intuu rugta ciidanka soo istaagaan ama meel ciidan iska taagan yihiin oo sii jeedaan intay soo istaagaan, inuu qofka reeshada u qabta, qasnada xabadda ku jirta uu ku dhameeya, kadibna hor uga cararo markii ay xabaddu dhamaataba oo meesha ka carara. Waa macnaheedu. 10kii qof sheeka markuu kasoo sheekeynaya sheekadii sagaalaad wuxuu ku sheegay baabuur traffic oo jiidaayo gaari moota bajaaj ah oo meel taagan waddadan Afgooye Ceelasha ka imaato inay asaga iyo nin kaloo laba ah ka wato ay xabad ooda uga qaadeen, ay ku fureen, kadibna loo sheegay qof ka mida inuu meesha ku dhintay, saasna iyaga loogu sheegay. Halkaasuu sheegay xeer ilaaliyihii. Marka waxaa isku waafaqay doodii traafikada iyo galkii ay hay-adda nabad sugidda keentay iyo dadkii loo soo xiray nuxurkiisii ayaa isku waafaqay. Saas darteed qofkii traafiga ahaa ee u xiriraay wuu sii daayey, isagoo dhaha eedda kala laabtay oo warqaduu soo qoray uu leeyahay eedda waa kala laabtay, oo bacdamaa la helay dembiga loo haystay cid kale oo kaga caddiha la helay. Arrintaas markay dhacday, dadkii eheladaa noo yimid, eheladii waa cabashadoodii ii sheegeen. Waxaa la socday nin jenaraala, dal iyo dibad waa iga soo waceen, muuqaallo oo leeyihiin ninka la sii dayay heshiis laga galay ayaa aan haynaa ay leeyihiin ay soo direen. Wayna way ii yimaadeen, waa qaabilnay, waxaan u sheegnay shaqadiisay ku socoto, qofkii wiilkoodana in qofkii marka hore uu asaga naftigiisa xeeraalihii ay soo xirtay ay ku eedeynaysay ay dembiga uu ugu caddaa waaye, qof kale oo shabaab ah oo ninku waana weerar dhahayna la helay, saas darteedna maxkamad la saari doono. Marka waxaan u qaban karna waxay ahayd inay maxkamaddu yimaadaan. Waxaan kaloo u sheegnay xeer ilaaliyuhu markuu qofka dacweynayo oo maxkamadduna ay xirayso, sababta loo xiraayo waxay ahayd in dembiga la hubiyaa, qofkan dembigan ma galay mise ma gelin in la hubiya ahayd. Ee waxba kama gelin laba qabiil oo bannaanka kusoo heshiisay, bacdamaa uu ninkan leeyahay aniga ma gelin dembiga, reeraha heshiiskooda ma quseeyo, kiiska ma quseeyo. Reeraha haddii heshiihayaan iyo haddaysan heshiinaynin midna maxkamadda iyo baaris intay socoto waxba kama gelin. Waa u sheegnay arrintaasi inaanan wax tixgelina aysan ku lahayn xaajadaani, heshiiskan iyo warqadahan la wado, muuqaaladan la wado, inay heshiiska wax tixgelina maxkamadda siinayna u sheegnay, balse ay maxkamadda ay kasoo qayb galaan. Arrintii maxkamaddiyaa la dhegaystay, eheladu way ka soo qayb galeen oo hadda qaylinaya dacwadda dhegeysigeeda way ka soo qayb galeen, way ogaadeen siday wax u dhacaayeen, maxkamadda doodoodii dhegaysteen, way ogaadeen siday wax u dhacaayeen. Maxkamadda markay go'aankii lasoo gabagabeeyey, waxaa lasoo bandhigay qofkii qiraalkiisii, waxaa lasoo bandhigay meesha waxa ka dhacay, waxaa lasoo bandhigay hubkii ay ku dagaalamayeen oo qoryo culculus ka mid yahay, aakayaasha, aakihii RPG qore ah, bom, maxaa la yidhaahdaa, daawadii lagu daaweynayo qofkan dhaawaca loogu talagalay inay isku dabiibaan, waxaasoo dhan baa meesha maxkamadda la keenay, waa lasoo bandhigay. Waa arki kartaan meediyaha, way horaan usoo bandhignay dacwad qaadistii iyo wixii ku jiray nuxurkeedii inteeda badneed waa soo bandhignay. Intaas markay arrintu marayso, marke oo go'aankii saas lagu soo gabagabeeyey, waxa go'aankiiaan soo saarnay. Saasaan go'aanka ninkaani oo xukunka wuxuu ku soo baxay iyadoo la cogsanaayo, maxaa la yidhaahdaa, qofka eedeysanaha cadeemihii la korkeena maxkamadda iyadoo codsanayso. Waxaan soo saarnay marka maadaama dacwadii la dhegeystay, xukunkanaan soo saarnay, xukunka ay oo warbaahinta lala wadaagay ayaan soo saarnay.
So marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan laba arrin, inay fahmaan la rabaa. Kiiskii koowaad oo ninka sarkaalka hore ahaa lagu eedeynayay, dadka ehelada ah, kiis furan u ah, dadka ehelada ah oo qaylinaayo intooda badan way joogeen. Waxay og yihiin oo caddeynta maxkamadda laga soo bandhigay ay ku arkayeen muuqaalkiisa oo asigoo gelinaya eeraboorka qofkii ragga hubeysnaa, iyagoo ka degaayaan ayay iyagoo xabadaha furaayaan ay arkayeen. Iyagoo saas u og ayay waxay qaylinayaan, ka cabanayeen oo inay leeyihiin xukunka maxkamadda waa inoo waxaan ka xignaa dagaalay leeyihiin. Bal suureyso adiga marka qof aanan jirin oo aanan joogin, macnaha oo aanan wax dembiyaba loo haysan oo caddeyn loo haynin, in la xukumo oo qof kale lagu bedelo la yidhahdo, bal suureyso wax ka imaan kara. See suuragal ku noqon kartaa? Ma suuragal ma noqon karta waa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.